Halkan waa mishaartii, waxaa ku jirta steerinka fitista ku jirta. Marka waxaa odhan karaa waa talabaada ugu dhibta badnayd aan gaadhiga ka sameeyey. Shan geela hore gelaya, dhammaan waxa wixii buu wada leeyahay. Inta 5ta litir wax ku soconaya ilaa 50 kilomitir oo isku weera. Madaxweynuhuna talow gaadhigiisu muxuu noqon doonaa, midhihiisu maxay noqon doonaan? Kan waxaa igu xigaa inaan sameeyo.
Waxaa dushiisa ka babanaya calanka ciidda lagu sameeyey, waana baabuur yaroo noociisu ku cusub yahay indhaha dad badan. Waxaa hindisay oo muddo ku howlnaa hirgelintiisa wiilkan da'da yar oo ay ku qaadatay muddo 9 bilooda.
Gaadhigan samayntiisa iyo dhaqaajintiisa, rinjiyeyntiisa waxay igu qaadatay 9 bilood oo gowa. Waxaan bilaabay bishii toddobaad 3deedii 2021.
Wiilkan da'da yar ee isku howlay samaynta gaadhigan oo lagu magacaabo Barkhad Maxamed Maxamed ayaa mar aan weydiiyey qeybaha uu ka kooban yahay gaadhigani waxa uu ii sheegay.
Gaadhigan wuxuu ka kooban yahay, halkan waa mishaartii, waxaa ku jirta steerinka fitista ku jirta. Marka waxaa odhan karaa waa talabaada ugu dhibta badnayd aan gaadhiga ka sameeyey marka laga yimaado habka jinka la iskugu xidhiirinayo. Mishaartani waxay ka kooban tahay tii steerinka oo la jarjaray. Gaadhigan iyo gaadhiga fitista isku mid maaha, isku wayna kala duwan yihiin, farqi weyn baa udhexeeya. Marka dhib fara badan bay igu qaadatay inaan gaadhigaa ku simo, la ekaysiiyo, steerinku dhinac walba uu isku jaro. Dhib fara badan bay igu qaadatay. Maantana waa kaa si fiican buu isku jaraya waa steerinku. Gaadhigan wax ka dhiman ma jiro, breegiisa, kiliishkiisa, shan geera hore gelaya, dhammaan waxa li wixii buu wada leeyahay. Waadikii wada arkayay dhammaantiin, si fiican buu gaadhigu soconaya. Waa manual, shan geera hore gelaya. Gaadhigan wuxuu ku shaqaynayaa batrool. Saacaddii wuxuu ku soconayaa ilaa 50 kilomitir buu halka ku soconayaa. Shanta litir wuxuu ku soconayaa ilaa 50 kilomitir oo isku weera.
Baabuurkani oo uu Barkhadyare mararka qaar masaafo fog uu u kaxaysto ayaa waxa uula baxay magac u gaara.
Masaafadii ugu badnayd horta dee gaadhigan ma laha lambar buug, yacni ma buuxinayo shuruudihii wasaaradda looga baahnaa, wasaaradda gaadiidka looga baahnaa. Sidaa awgeed waxaan aad aan uga taxadiri jiray inaan magaalada kusii dhexdan, sababtaa waa gaadhi gacan ku samayso, waxyaabaha khatara ayaa dhici kara. Marka masaafadii ugu fogeed aan jaraa waxay ahayd maalintii aan kasoo kaxeeyey Xera Awr, geeyna dalcadda xusbiga aan kasoo celiyey.
Weli magac ma u baxday baabuurka?
Haa, magac waan wacay, lambarka xagga dambe ku xidhan baan magaciisa. Gaadhigan waxaan ugu magac daray shirkadan dhowaan aasaasi doono insha Allahu tacaala oo gawaarida soo saari doonta iyo weliba qalabyo fara badan. Shirkadana waxaa magaceeda Toyotas.
Inkastoo Barkhadyare uu hadda waxbarashada marayo fasalka labaad ee dugsiga sare, haddana waxa uu leeyahay hami fog oo ku aadan xirfadiisa farsamada gacanta.
Waxaan dhigtaa dugsiga sare ee 26-ka June Secondary School. Kan waxaa igu xigaa inaan sameeyo diyaarado, gawaadhi, sida diyaaradda F-35 ee dalka Maraykanka ku faano. Waa diyaaradda keliya oo dalka Maraykanka ku faano. Diyaaraddaasaan doonaya aniguna dalkayga iyo dadkaygaba ku anfaco, sababtoo ah macquul maaha in dal uu ku faano wuxuu dad kale iska leeyahay ama dal kale iska leeyahay.
Boqolaal ruux oo iskugu jira waayeel, dhallinyara, haween iyo sidoo kale madax dhaqameed ayaa iska soo xadiriyey halkan oo ah beerta xorriyadda, islamarkaasina maanta lagu soo bandhigay baabuurkani macmalka ah.
Waxaan halkan leeyahay waxa weeye inanka Barkhad Maxamed ee keena fikirka iyo hamadda in la isgarab taago oo si fiican oo waxa weeye hagrasho la'aana la isu garab taago, oo waxa weeye hamadda iyo qorshaha ku socdo si uu u gaadho yoolkiisa in la isgarab taagaaba ka codsanaya ganacsatada iyo farsamo yaqaaninta iyo dadka waxa weeye waxgaradka ah ee waxa weeye ay u muuqato waxaanay fahmaya iyo dowladda Jumhuuriyadda Somaliland inay inankaa la dhiirigeliyo isaga iyo ciddii kale hamad wataba.
Waxaanu aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa sidaa uu magaranaysaa odaygii horeba iiga horreeyey ugu ducaynayno inugu maasha Allah.
Keenay fikradda isagoo caruura hamayadaa keenay. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo ganacsatadaha iyo ummaddaba, ummadda Somalilandba waxaanu leenahay waanu hambalyaynaynaa inankaa waxaa lala qabto.
Aabbaha dhalay wiilkan yar oo aan dareenkiisa weydiinay ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka wiilkiisa, ducana ugu daray.
Fikradiisa waan ku raacay, in badan baanu isla soo hawl marnay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan.
Marka laga yimaado dadaalka wiilkan yari, waxaa jira dadyow kala duwan oo gacan ka siiyey hirgelinta iyo dhammaystirka gaadhigani, kuwaasoo ay ka mid yihiin qoyskiisa iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Runtii dad fara badan baa ka geystay gacan, uu ka mid yahay awoogay Axmed Cabdilaahi iyo adeerkay Geedi iyo dad fara badan oo kale oo ka mid yahay Wasiir Toorno oo ahaa wasiirkii u horreeyey ee gaadhigani birtii horeyse lagu sameeyey, wasiirkiis ka lahaa Wasiir Toorno oo maanta halkan nala joogno, aad halkan uga salaamayo. Midhihii Wasiir Toorno oo maanta beerayna ee kartoonka ahaana waa tan. Fariintan dirayo dhammaan bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid wallo daneynasaba farsamada gacanta, waxaan u sheegayaa in dalku maanta uu aad ugu baahan yahay farsamo gacmeed, sababtoo ah waxaa aad u yar waxyaabaha aynu soo saarno, aad bay u yar yihiin. 47 warshadood ilaa 48 warshadood keliya taa dalka intaa dhan wax u soo saara. Suurtagalna maaha dee in dal uu ku qanacsanaado 47 warshadood oo keliya taa. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu iskarab qabsanno sidii shirkadda Toyota, Sakichi Toyota, uu garabka weyn uga helay dalka Jabaan. Maantana wadiga arkaya, waa shirkadda adduunka ugu weyne gawaari soo saarta. 200 milyan oo gaari bay soo saartay intii lasoo dhaafay sanadadii u dhexeeya qarnigan. Marka waxaa loo baahan yahay in ay dowladdu gacan qabato si ay wasaaraddani ay midhaha ugu beertay Wasiir Toorna. Waad arkaysaan midhihii uu kartoonka ku beeray waa kaa maanta gaariga soconaya ah. Marka waxaa loo baahan yahay dee inuu madaxweynuhuna gacan ka geysto. Marka waxaan filayaa Wasiir Toorna haddii uu noqday midhihiisii gaadhiga hadduu noqday, madaxweynuhuna tow gaadhigiisu muxuu noqon doonaa, midhihiisu muxuu noqon doonaan?
Baabuurkan gacanku samayska ah ee hadda lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee noociisa ah ee gacanta lagu sameeyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee lasoo bandhigo.